كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina isugu kaayo keenay goobtan khayrka badan ee ah guri ka mida guryihiisa. Waxaana la weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala daqaa'iqaas aynu wada joogno iyo nolosheenna oo dhan inuu inoo ka dhigo miisaanka xasanaadkeenna mid inoo fuusha oo inoo markhaati kacda oo aan nagu markhaati furin. Intaa kadib, mowduucaas uu sheekhu iclaamiyey baynu qaadaa dhigi doonaa wixii Ilaahayna ka gaarsiiyo: asbaabu alhumuumi waalaxsaani wa cilaajuhum. Asbaabta waxaa la yidhaahdo walwalka iyo murugada iyo daweyntooda. Waxaa la yidhaahdo walwalka iyo murugadu waxaa la dhihi karaa qofka bini aadanka waa ay la nool yihiin. Sababtuna waxa ay tahay daarta aynu joogno ayaa waxay tahay daar imtixaan. Sidaa aawadeed arrimaha kaa hor imaanahaya inta aada nooshahay, laga bilaabo xilliga aad garaadka yeelato ilaa iyo xilliga Ilaahay ku oobsanahayo, waxay isugu jiraan xaalaad kala duwan oo qayb ka mid ah ay murugooyin la socdaan. Murugada noocaasa waxaa ka badbaadi waayey dadkii dadka ugu wanaagsanaa, waxaa ka badbaadi waayey rusushii, waxaa ka badbaadi waayey ambiyadii, waxaa ka badbaadi waayey saalixiintii, sidiiqiintii baa ka badbaadi waayey. Sidaa darteed qofka bini aadanka ah iyo murugadu waa ay wada nool yihiin, waana astaan sheegaysa qofka kale inuu adduun joogo oo uu nool yahay. Qaar baa la weydiiyey salafkii ka mid ahaa oo waxaa la yidhi: mataa yajidu alcabdu dacma araaxa? Qofku goormuu helahayaa dhadhanka iyo macaanka raaxada oo nolosha uu ku raaxaysanayaa? Waxay yidhaahdeen: cinda awali qadamin fi ljanna. Lugta ugu horraysa markuu jannada geliyo, markaasaa raaxa ugu horraysa. Inta ka horraysa adduun wixii lagugu sameey lagugu siiyaba walwal baa ku lamaan. Intaa wixii ka horreeya Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay xaaladda lagu jira inay tahay gebidhaclayn. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bini aadankii waxaanu abuurnay isaga oo ku jira xaalad hardan ah, isagoo ku jira xanuun, isagoo ku jira mashaqo, isagoo ku jira inuu la legdamayo mashaakilaadka iyo caqabaadka nolosha tan adduunyada ah iyo u diyaargarowga tii aakhiro. Xaaladadka isagoo ku jira ayaanu abuurnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka ku faaruqi mayaan. Maxaase loo baahan yahay? Marka ay kaa maqan yihiinna wadiifo aad leedahay baa jirta. Marka ay kula joogaanoo walwalka iyo murugada aad qabtana, waxaa jirta iyadana shaqo kuu taallo oo aad doonaysid inaad qabato si aad uga gudubtid. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay: ina Allaha khalaqa alinsaana wa huwa yukaabidu amra addunya waalaakhira. Ilaahay insaanka wuxuu abuuray isaga oo la gebidhaclaynhayo oo la legdamahaya umuurihiisa adduunka iyo kuwiisa aakhiro. Quluubtu marka waa kala duwan tahay oo walwalkaasu qalbigu ku dhacaa. Markii la fiiriyo walwalka iyo murugada sida ay u qabato ama u xanuujiso, waxay ku xidhan tahay hadba iimaankeeda iyo yaqiinteeda ama fisqigeeda iyo cisyaankeeda inta uu joogo ayay ku xidhan tahay. Quluubtuna markaa laba qalbi bay noqonayaan. Qalbiga qofka mu'minka ah, qofkaasu nuur buu haystaa, wuxuu haystaa farax buu haystaa, wuxuu haystaa raynrayn buu haystaa. Oo muxuu ku raynraynayaa? Waxaan qofka murugaynaya ee ka hor yimid alluu ku aqoonsan yahay subxaanahu wa tacaala. Waayo tiirarka iimaanka ee uu rumaysan yahay baa waxaa ka mid ah tiir la yidhaahdo watu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, iyo inaad rumaysid qadarka Ilaahay oo ajaangooyada Rabbi uu ugu talagalay makhluuqiisa inay maraan, khayr iyo shar midkii uu kugu qaabilaba. Culimmadu waxay yidhaahdaan alle waxaan khayr ahayn ma qadaro. Oo waa maxay? Qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa oo dhan waa khayr, waayo alle waa alle xakiima, waa alle falsan. Laakiin sharka la sheegayo wuxuu imanayaa markii innaga dhinaceenna laga soo eego, oo xitaa markuu wuxuu shar yahay.
Xagga Alle marka laga soo eego waa khayr. Limaada? Maadaama cidda wax xukumaysa Rabbi ay tahay, Alla waa Alla falsano. Alkhayru fiima ikhtaarahu Allah, khayrku waxa uu ku jiraa sida Ilaahay subxaanahu wa tacala uu doorto. Waxa weeye xubin baad weyday, saasaa khayr ku jiraa. Ilmaa kaa dhintay, saasaa khayr ku jiraa. Hanti baa lagu siiyey, saasaa khayr ku jiraa. Waa maxaan ku dhaha, dhibaataa timid, saasaa khayr ku jira. Adduunkan iyo koonka kan hal Allah ka taliya. Isminka ah wuxuu ku faraxsan yahay iimaankiisaas, Alluuna ku aqoonsan yahay wixii u yimaada. Qalbiga kale waa maxay? Yacni qalbi u ah carshi shaydaanka u ah. Qofka marka muxuu la kulmayaa adduunka haddii uu la kulmo waxyaabihii dhaldhalaalka ahaa oo qofka bini aadanka ah lagu abuuray? Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawama walancaami walxarth. Waxaa haddii uu helo waa farxayaa. Xoogaa yaroo qajaf hadday ka hor timaadana ciriiri buu gelayaa, nolol danki ah buu gelayaa, wuxuu gelayaa qalbigu inuu dhinto, bale wuxuu gelayaa inuu tamaniyo inuu dhinto, walciyaadu billah. Garanaysaa qalbigaasi muxuu yahay? Qalbiga carshiga u ah shaydaanka. Shaydaan baaba dul degan oo dul fadhiya. Marka qofka mu'minka ah waxaa la rabaa marka xaaladahaas marka ay ka hor yimaadaan lala murgo oo Nebi Moxamed uu ka badbaadi waayey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Oo maxaa soo maray? Sanad la yidhaahdo caamulxusni, adeerkiygiisii difaaci jiray baa dhintay. Waxaa lagu xareeyey meeshii la ohan jiray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaa go'doon looga dhigay magaalada docdeeda iyo daafteeda. Waxaa dhimatay xaaskiisii, xoolaheeda iyo taageeradeeda iyo garab istaaggeeda iyo taladeeda waxa weyn ay ugu fadhiyeen. Waxaa isugu tegay intii qof xumayso oo dhan. Markaasaa waxaa loo bixiyey caamulxusni. Markaasaa waxaa lagu soo dejiyey suuratu Yuusuf oo ka sheekaynaysa nebi Ilaahay oo noloshiisa ku bilaabay xaalaad taqallubaad noocaas oo kale oo murugo ah, walaalihiisoo u tashaday, god lagu riday, addoonnimo, markaa kabacdi naag roorsatay, xabsi uu galay, ibtilo, dacaayad iyo maxaan ku dhahaa suuqa oo loo geliyey wuxuusan u qalmin. Haddana waa ka gudbaya. Markii dambe Ilahay subxana wa tacala qalabada Ilahay isagu siiyey. Isagoo saas loo tusaalaynayo ba aayaadkan lagu soo dejiyey. Ikhwatilkiraam, marka hadduu nabigii ka badbaadi waaye salawaatu ullahi wasalaamu calayh, macnaheeda waa maxay? Qof ma'man kaga jiraa lama arka haba yaraatee. Caalamka haddaynu joogno dadkooda isku sheega kuwa horumaray iyo kuwa laga horumaray oo laga tegey oo meelaha aynu joogno ay ka mid tahay waa u siman yihiin murugada ah. Bal iska badaa ah, qof walba adduunye intuu ka kasbado in la ego murugo ah iyo walwal ah ayaa dhowraysaa la dhihi karaa. Nisbada isdilka iyo dadku inay ismarjiyaan oo nolosha iska qaadaan waxay ku badan tahay xaggaas dadka horumaray bay ku badan tahay. Taqriiban 2 sano ka hor baxtigii la sameeyey waxay sheegayeen celceliska dadka iyaga naftooda gacantooda ku gooyey inay gaadhay 800,000 oo ruux. Meelaha nolosha laga doonayo wey 800,000 oo ruux oo wax walba haysta oo sistamkii u dhammaystiran yahay oo caafimaadkii, gurigii, gaarigii, shaqadii, deegaankii, wax walba. Ma garanaysaa? Markuu hadhow duqoobo, howlgab uu noqdo, beeshinkii miisku u saaran yahay, waxaasoo dhan intuu ka soo faaruqo oo uu xamili kari waayo nolosha baa waxay dantu dhaafsiin kari waayeysaa inuu xarig intuu saqafka soo surto ismarjiyo oo kow isaga siiyo. So wax la yaab le maaha. Annaguna meelahaasaan nolol ka doonaynaa. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya qalbigiisa noocuu yaha sababaysa. Kuwa nool maxay ku nool yihiin si ay murugadaas iyo walaaca ay la kulmayaan uga gudbaan? Waxay kaga gudbaan ay isku dayaan in ay gooni socod noqdaan. Waa kow. Inay khamro cabbaan, mukhadaraad inay isticmaalaan, mid walba midku ka sii wenye oo haddana mamnuuc ah oo loo sameeyey boolis iyo shaqaale eryada, waxbana ay ka qaban la'yihiin. In waxyaabo sarkhaamiye ay qaataan, waxyaabo banjariya markay haybar noqdaan oo ay nashaadkooda uu tirada ka bato damiya inay qaataan. Ma garanaysaa? Ilaa iyo intii marka ay noqdeen kuwa dhintayna hadda iyaga gacantooda isku dilay, kuwii noolna, kuwii noolaana waxba kuma noola. Taana waxay ku tusaysaa yacni misdaaqu qowlihi tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay uu damco inuu hago oo hoggaamiyo oo hanuuniyo, qalbigiisaa wuxuu u waasiciyaa Oo fasaax uga dhigaa islaamnimada, awaamirteeda, tadbiiqaadkeeda. Waxyaabaha la yaabi jiray intaan qurbaha jooga waxaa ka mid ahaa qofka soo islaamaya noloshiisu waa dhammaystiran tahay taqriiban markaad daahirka ka fiiriso, laakiin markii daakhilka aad u degto qofka kan wuxuu ku jiraa jaxiimu ku dhex jiraa. Maxaa kuugu daliila? Qofka aad is leedahay weligii ma qandhanin, weligii rafaad lama kulmin, yacni tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, dhaldhalaalka iyo dhaqnaanta iyo fiicnaanta dhabankooday ka muuqataa. Markii aan u sheegno annaga dadkeennaas qaxootiga ah xoogaa yar oo ku saabsan asaasiyaadka islaamka oo laga yaabo xitaa inaysan dusheenna ka muuqanin, saasaa weeye islaamku, saasuu qabaa, saasuu qabaa, saasaa lagu farayaa, ilahay baa inaad ku dhawaata lagaa rabaa, xiriirkaaga toos inuu noqdo joogto, adiga ilaahay lidinma dhexeeyo, muslimiintu dhammaan walaalo weeye, run baa lagaa rabaa, ammaana lagaa rabaa, daacadnimo, wahlu majara. Yacni qofkaasuu albaabo xiraabaa furfurmaya. Ujeeddaad caalamkan u joogtaa, berri markaad tagtid waxaad maanta samaynayso baad ugu tegaysaa. Ma dhic, ilaahay daalim ma aha, daalimkii iyo madluumkii inay isku meel tagaan ma soconayso. Sidaa darteed haddaad saas ku islaamtid, waxa aan leenahay baad leedahay, waxa ina saaran baana ku saaran. Diyaar ma taha? Haa. Qofkaa wuxuu diyaar u yahay inuu soo islaamo. Xaggee ka soo dhex islaamayaa? Caalamkii islaamnimada ku shaabadeeyey inay tahay diin argagixiso, muslimiintana ay yihiin dad khariban oo u baahan dhaqan celin in loo sameeyo. Marka shahaadada loo qabto, qofkaa wuxuu gocanaya kaalay sheeg, dhimbishuu ku taagnaa kaalay sheeg, guusha uu helay kaalay sheeg. Waa ooyayaan. Maxaad la ooyeysaa? Waxay ku leeyihiin farxadda iyo sacaadada aan dareennay nolosheenna nama soo marin. Qaarkood baa tawxiidka loogu hormarinayaa carabi isagoo ah, iyadoy sax tahay in qofka afka u garanayo lagu islaamiyo. Waayo qofkan carab uma dhalayn, carabka waxa carabi loogu sheegaya carabinimadiisa wey, soo maa? Carabi baa loogu sheegayaa, intaanba la gaarinba afkiisii buu oohin qofka la dilaacaya, oo qaarkood jilbaha goosanayaan oon la aamusin karin. Waxay ku leeyihiin erayo sidaa qalbiga u taabanaya oo mashaakilaadka xallinaya oo ay ka muuqato wehel iyo daawo, nolosheenna ma ana soo helin. Ilahay marka muxuu leeyahay? Faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi asamaa. Cajaa'ib! Qofkii uu damco rabbi oo uu la doono baadiyeyn, oo qofkii baadiyoobay ilaahay cadaaladdiisu ku baadiyoobay, dulmi lagu sameeyey ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa azaliga ahaabaa keenay qofka kan khiyaarka uu qaadanayo inuu noqdo markii loo keeno waanida iyo waciidka iyo wacdiga rabbi inuu baadinimada doorto. Laguma qasbin, ikhtiyaarkiisa weeye. Haddii huudiya ancaam lagu akhriyo hanuuni mahayo. Haddii inta la dilo dib loo soo nooleeyo meeshiisii uu ka miisayaa. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Soo war la yaqaana maaha. Shayga marka meesha yaalla muxuu yahay? Ilahay muxuu leeyahay qofkii noocaas ahaa qalbigiisa muxuu ka dhigayaa? Dayiqan, ciriiri. Oo muxuu ciriiri ka yahay? Xaq ma geli karo. Nimankan marka aaminsan inay adduunka iyaga u taliyaan oo maqaaliidul umuur ay gacanta ku hayaan, lagama dhaadhicin karo war islaamnimada u oggolaada intaad u ogashihiin buddhismka iyo hinduismka iyo christianitiga iyo judaismka iyo u oggolaada lagama karo. Limaada? Yajcal sadrahu dayiqa. Qalbigiisa maxaa laga dhigay? Dayiq. Muxuu marka ka shaqaynayaa? Siduu islaamka u burburin lahaa isagoona burburin karin. Ujeeddadu maxay tahay? Qofka kan heer baa jirta uu ku gaarayo cadaabka iyo ciqaabka meesha uu ka mudan yahay inuu galo. Wixii uu marka shaqaysanayaa, dhibaatuu geysanayaa, mashaakil buu abuurayaa, wahaluma jara. Halkaana maxaa ka socda? Cilmi ilaahay iyo maqaadiirtiisa iyo jaangooyadiisa. Muxuu yidhi rabbi uu ku tilmaamay? Kaannamaa yasacadu fi samaa, sidii isagoo samada koraya. Oo samada markii kor loo sii baxaba waxaa ciriiri noqda daqdiga ayaa sii maxaa la yidhaha ciriiri noqda, oo qofku wuxuu gelayaa xaalad daqdioo aanan sahlanayn ayay culimmada iktishaafeen waa dambe. Marka yacni qofka kan xaaladdaas uu gelayuu la mid yahay marba haddii baadi lala doono. Wixii ka hor yimaada marka wuxuu ula macaamilayaa inuu ciriirigaas ku jiro, wax waasic u noqonaya ma jiro, xaraj buu gelayaa. Ilaahay muxuu ku tilmaamay dadka iimaanka leh? Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga raaca ma baadiyoobo mana ayaan daraysto, rafaad lama kulmo, ciriirigaa qalbiga ma galo, ma dhibaatoodo, ma walwalo. Limaada? Meel uu caruuru leeyahay, marjic baa jira, meel lagu laabtuu leeyahay, rabbi inuu baryuu leeyahay.
Inuu cibaadada wanaajiyuu leeyahay, inuu Alle xusuu leeyahay, inuu wacdi dhegaystuu leeyahay, waa haluma jara. Intaasoo dhanna waa daawada qalbiga weeye. Qofka intuu kuwaa u jiro baana cilaajka murugada iyo walwalka ay u jiraan. Intaa intuu ka fog yahayna mashaakilaadkiisu waa fara badanayaan, walciyaadu billah. Humuumtu marka way kala duwan tahay, oo waxaa jira humuum leh dilaalaad sarreeya oo wanaagsan. Oo hamigu waa maxay? Qofka waxa uu ku haminayo na waa noqdaa, waxa walwal gelinaya waa noqdaa. Marka waxa uu ku haminayo oo la heli waayey waa hami hami abuuray, hami walwal abuuray, hami wax buu higsanayaa, wixii baa yaro dheeraaday, allaylehe xoogaa qofkaa marka ciriiri buu la kulmayaa. Humuumna waa maxay? Humuum tilmaamahaya liidnaan iyo hoosayn iyo qofku inuu tiini yahay, ardi yahay, adduunyo keliya ay ka farxiso kana murugayso. Kaa isaga muxuu noqonayaa? Hami liituu noqonaya. Ayib, humuumta marka saamiyada ahee sarraysa waa humuumta ay leeyihiin culimmada oo kale maalan, oo maxay ka fekerayaan? Ummaddaasoo dhan ha soo hanuunto, ha islaamto, shaqaale islaam ha noqdaan, Allah waa addoomoobaan, adigu xilkaagii gudo, Nebi Maxamedood wakiil ka tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wahaluma jar. Ayib, waxaa la mida humuumta ay xambaarsan yihiin dadka muslimiinta umaradooda, oo maxay ka fikirayaan? Dadkaaga oo aan dhibaato qabin, diinkii oo cisoobay, gaaladii oo la soo hanuuniyey, islaamkii sabab loogu noqday, wahaluma jar. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa baa tusaale noogu filan, oo habeenkii soo baxaya oo wareegaya, oo muxuu ku dhex meeraysanayaa muslimiintii cid sheeganaysa bal inuu maqlo. Intaa maxaa ku weheliya? Salaatuleyl buu haddana tukan doonaa. Intaa maxaa weheliya? Salaadda fajarkana isagaa imaamka ah. Sidaa darteed fajarka iyo duhurka iyo maqhribka isku jamaaco waa, iyo jumcada faraq u dhexeeya ma laha. Limaada? Ninkii u sarreeyeyba hadduu ummadda hor socdo, kuwii ka dambeeyey ee isaga fiirsanayey xaalkoodu see noqonaya? Isagay ku daranyayaan dabcan. Limaada? Annaasu calaa diini umaraa'ihi ama calaa diini muluukihi. Dadku waxay la diin yihiin inta badan dadka madaxda u ah. Cumar muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay waxaan ka fikirayaa hasha Ciraaq intay soo dhex marto ku turanturoonaysa magaalooyinka dhexdooda inuu Ilaahay i weydiiye maxaad waddooyinka ugu fali weyday baan ka baqayaa buu lahaa. Hamiga noocaasa marka oo uu ka fikiraya shaqadaada xaggee ugu sarraysood gaarsiin lahayd, oo uu ka fikirayo muslimiinta dhibaatadooda intee bay dhan tahay, waxa weeye waa hami sare weeye. Mar mararka ka mid ah ama kusii dheeraana baa waxaa la wariyaa waxaa yimid safar magaalada Madiina. Safarkii markuu yimid badeecay wataan, alaab fara badan baa la sitaa. Markaasaa Cumar wuxuu damcay in dadkaasu aysan dhibaata la kulmin, isagaa waardiyihii noqonaya. Marka dadkii buu u yimid, waa arkay gaadiidkay wateen, dadka waa soo lugeynayeen tan iyo in muddo ah, waa la gataati dhacay, waa la jiifaa. Cumar wuxuu yeelay inuu dhex wareego oo dhex socdo. Wuxuu laaxiday marka ilmo yar oo meelaha ka ooyahaya. Cunugii buu u yimid iyo islaantii. Wuxuu yidhi cunuga maxaa ku dhacay? Waa soo daalaan u malaynhayaa. Waxay tihi maarata waa iska aamusi doonaa. Soo jiiray oo cabbaar buu soo warwareegay, haddana cunug weli sidii buu ooyayaa. Wuxuu yidhi cunug waxa ku dhacay ii sheeg. Waxay tidhi carradan waxaa ka taliya nin la yidhaha Cumar ibnu Khadaab oo ilmaha muslimiinta ah markay naaska ka go'aan ayuu biil u qoraa. Marka maadaama Madiine aan imid, naaskii buu ku irmaan yahay weliba, waxaan rabaa naaska intaan ka gooyo oo aan tuso inuu naaskii ka go'ay in biil loo qoro, oo isagoo biilka u qoran yahay oo aan haysto warqadaydi inaan kula laabto carradaydi. Cumar waa xamili kari waaye. Wuxuu yidhi waxaad yeeshaa bal caawa madaxayga ku sii arrintaas iyada ah, Cumar waa gaaraysaa. Adigu islaantii la doodayay oo amar buu ku siiyey. Wuxuu yidhi ilaa wa ilaa cunuga naaska nuuji. Sidii bay naas ku nuujisay. Ma hoyanin, salaaddii subxeed buu soo tukaday, mimbarkuu fuulay, wuxuu yidhi hoogga Cumar muxuu ilmo muslimiin laayay buu yidhi. Muxuu qaadayaa mas-uuliyadda? Waa maxay? Oohinta ilmihii yarka ahaa. Yacni taladu inaysan sax ku ahayn cunuga markuu caanaha ka go'o ayuu garwaaqsaday. Hami intee leeg buu xambaarsan yahay qofka noocaas oo kale ah. Markiiba wuxuu amar ku bixiyey cunug walba oo muslim ah oo ku nool khilaafada hoosteeda, oo ilaa iyo xaggee bay joogaan? Ilaa iyo waxay joogaan Ruushkay dhinac ka joogaan, dhinaca kalena waxay joogaan ilaa iyo China agteeda, dhinaca kalena waxay joogaan ilaa iyo Afrikay joogaan. Fax ma jiro oo telefoon ma jiro oo internet ma jiro oo email ma jiro. Isla fahnay soo ma?
Waxaasoo dhan baa la rabaa wixii cunuga muslim oo ku dhashay in bil loo qoro. See lagu gaarsiinayaa? Bil gudaheed baa farriintii wada gaadhay. Waxaan hadda aan u cararayno, gaalada aan u haysanno inay wax mucjizaa la yimaadeen oo welfare systemka la dhaho, annagaa kaga horreynay. Laakiin markaan taariikhdeenna luminay, waxaan marti u noqonnay wixii nalaga soo koobiyeeyey inaan u malayno wax naloo keenay inay yihiin. Culuumta hadda maanta aynu yacni gaari la'na oo aynu leenahay see lagu soo magaciisiiya, aasaaskeeda islaamka iska laha. Ibdaacaadka islaamka ay sameeyeen oo ay ku soo kordhiyeen cilmiga weeye midda caalamku maanta uu martida u yahay. Wuxun baa lasii tadwiiriyey. Faraqa noo dhexeeya iyaga iyo annagu waa maxay? Muslimiintu intay wax qabtaan bay ka tegi jireen. Kuwan laakiin wax aanay qabanin baa intay yidhahdaan waa qabanay bay shaabad ku dhufsadaan oo yidhahdaan hebel baa bilaabay. Wixii marka dib loogu abtiriyeyna waxaa la soo ogaaday dhammaan inay muslimiin kaga horreeyeen. Cala sabiili almithaal, telefoonnaad wada haysataan soo maaha? Telefoonka waxaa ku yaalla lambaro, ma tahay mise maaha? Lambarkaa markaad riixdid, isaga laftiisii baa xaggaa kaaga soo baxaya, ma tahay mise maaha? Ka warran haddaad sagaal riixdo oo saddex ay kuu soo baxdo, telefoonka kharbaan waan leenahay, ma tahay mise maaha? Kan la riixahayo iyo gudaha waxa ku jira isma lahan. Codes baa gudaha ku jira aanan ahayn lambarkan. Lambarkan adaa lagugu fududeeyey. Codeskaaasaa wada hadlaya, meel kaley sii magaciisiyenayaan, shaashadaas inay ka soo baxda kii aad taabatay bay ka shaqaynayaan. Systemka noocaasa maxaa la yidhahdaa? Algorithm baa la dhahaa. Yaa keenay? Imaam alkhawaarismi. Yaan marti ugu nahay? Kuuriya iyo Jabaan iyo Maraykan iyo oo iPhone baa la soo saaray. Kombyuutarka iyo printerku isma qabsanayaan, ismana fahmayaan haddii uusan jirin algorithm. Waxaan aan testgaraynaya meeshan kama soo baxayaan algorithm hadduusan jirin. Yaa u dejiyey? Muslimiinta. Marka sacaadada baynu ku jirnaye, waxaan u leexannay hamiga dadka culimmada ah baa wuxuu yahay humuumta sarraysa. Humuumta liidatana maxaan ku sheegnay? Inay yihiin humuumta dadka adduunyada ka fikirhaya. Cumar bin Cabdilcasiis baa muxuu leeyahay markii la waraystay oo laga waraystay xaalkiisa? Innii ucaaliju amran laa yaciinu calayhi ila Allah, qad faniya calayhi alkabiiru wakabura calayhi alsagiir wafaxa calayhi alacjamiy wahaajara calayhi alacraabiy xataa xasibuuhu diinan laa yarawna alxaqa gayrah, buu yidhi. Waxaan la legdamayaa arrin uusan gacan iga siin karin oo iga kaalmayn karin Alla ma ogiye subxaanahu wa tacaala, oo kii duqoobay uu cimrigiisa ku dhammaaday, kii yaraana uu ku duqoobay, kii ahaa acjamiga uu la khuuriyo sharqani ee kaga baxday, kii waxa weeye reebaadiyaha ahaana uu la hijrooday oo carradii ku dhaafay, idaa iyo intay uga maleeyeen diin xaq kaleba uusan jirin isaganba ogiye. Waa maxay mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay? Garanaysaa? Ayib, waxaa kaloo laga wariyaa inuu yidhi mar mararka ka mid ah: wamaa lii laa akhtam walaysa axadu min ahli almashaariqi waalmaghaaribi min hadihi alumma ila wahuwa yutaalibunii bixaqihi an uaddiya ilayh. See baanan u murgaynin, buu yidhi, ayadoo uusan carradaba saarayn bari iyo galbeed inta ku nool ummaddatan, ilaa hadduu jiro qof ku nool uu xaqiisii weydiinayay inaan u oofiyo. Qof walba xaq buu igu leeyahy, waan iga rabaa. Qof xaqiisa ii cafinayo lama arko. Qofka uu saaran yahay marka mas-uuliyadda noocaas ah inuu hamiyo oo murgo waa uu yeeshay. Asbaab fara badan baa marka waxay keenaan walwalka iyo murugada. Asbaabahaas baynu tixi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu ku dari doonnaa xanuunnada casriga ah oo hadda baryaha kan lala nool yahay oo ay yar tahay cid ka badbaaday. Annagu markaanu nahayna mujtamaca Soomaaliyeedna aan usii faruuranno. Maalin baa waxaa laga sheegtay baa la yidhi dabayl. War dabayl maanta dhacaysi ma aragta? Markaasaa mid baa wuxuu yidhi faruurnaa dabaysha sheegtaye, adigu ma u faruurnayd, buu yidhi. Adigu faruur ma u lahayd, ilaa adigu afkaad qabsanaysaa, bishimaad isku qabanaysaa, laakiin ninka dabaysha ilaa calooshiisa ay soconaysa ka war, waa mushkila. Marka waa innaga casharka marka aad buu inoo khuseeyaa, aynu si fiican isu dhegaysanna insha Allahu tacaala. Walwalka waxaa ugu horeeya walwalka daynta. Walwalka hee daynta waa wax kalifa qofka habeenkiina inaanu seexanin, maalinkiina dullinimo uu dareemo. Waa kow. Dad saalixiina bay ku dhacday inay dayn qaadeen oo markaa xaaladdoodii isbeddeshay. Nin odayha ii sheekeeyeyoo Dayn baan galayoo waan qaamoobay buu yidhi. Markaasaa waxaan tukaday buu yidhi salaatuleyl aanan niyad u tukanina iiga keentay buu yidhi hurdadii inaan waayay buu yidhi. Wax sahlan ma aha, garanaysaa? Nebigu waa ka magangeli jiray Alle subxaanahu wa tacaala murugada iyo waqalabati rijaali wa qahri dayni wa qalabati rijaal, dayntu inay iqaharto ragguna markaa iga gacan sarreeyaan. Oo markaad dayn qaadato dee laga ilhel ninka kugu leh baad la haysto u tahay. Murugada buu Ilahay ka magangeli: Allahuma inii acuudu bika min alhami walgham, allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal bay ahayd. Adkaaru sabax walmasaa ayay ku dhex jirtaa. Kow, dayntaasu marka in lagu murgo waa ay leedahayoo nebigu waatan uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynih. Nafta qofka mu'minka ah waxay ku dabranaanaysaa buu yidhi dayntiisa, oo qofka markii la aase kabacdi macaa camalkiisi u gudbi mahayo, qabrigana qaboobi mahayo tan iyo inta deynta laga bixiyo, tan iyo inta deynta hee laga bixinayo. Arrin sahlan ma aha. Ilaa intuu qofka shahiiday uu gaarsiiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu odhan jiray: dayn ma lagu lahaa? Dayn hee ma lagu lahaa? Oo shahiidkii baan helaynin abaalmarkiisii jannada ahaa inta dayn adduunka looga leeyahay. Marka wax lala murgo waa ay istaaheshaa waana ay tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena walwalka qofku inuu ka fikirahayo mustaqbalka, seed wax yeeli doontaa, maxaa kuu qabsoomi doona, waayo waa majhuul. Juhdigan aad bixinaysa natiijada ka dhalanaysana Alla yaqaana subxaanahu wa tacaala. Nabigii baa ka badbaadi waayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid marfuuca baa waxa uu leeyahay: ina amrukunna mima yahumunii bacdi. Arrinkiinnu dumarow waa xaasaskiisiiye waxyaabaha iwalwalgelinahayuu ka mid yahay. Walan yasbira calaykunna ila asaabiruun. Idinmana sabrayo ilaa kuwa saabiriina ma ogiye. Cidda idiin sabarta oo idin gacan qabata oo wax idin siisa oo idin taageerta gadaashay oo xoolahooda idinku beesha, dad sabra umay noqon doonaan oo saabiriinta ka mid ah. Saabiriintana maxaa loo sheegay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nabiga marka maxaa walaac ku hayay salawatullahi wasalaamu calayh? Markuu geeriyoodo adduunka ka jaan qaada kadib reerkiisu muxuu mudan doonaa? Limaada? Adduunka iyagoo wada joogo oo xaaladdu degan tahay buu laba khayaar siiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya wasiinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Markaasaa waxay doorteen aakhiro iyo alle iyo rasuulka alle ayay doorteen. Caaisha khiyaarkaa ugu horreysay hase waxay tihi: alle iyo rasuul iyo aakhiraan doortae, kuwa kale ha iiga sheegin bay tiri. Maxay rabtaa? Kuwa kale inay yidhahdaan annagu xoolahayna nasiih, ma garanaysaa? Dumarka laga waayi mahayo. Marka kulligood waxay doorteen alle iyo rasuul ridwaan ullahi calayhim. Marka maadaama uusan adduunye uga tegin oo aysan ka dhaxlaynin, maxay mudan doonaan? Walaac bay ku haysaa. Marka mustaqbalka fikirkiisu waa nooca. Dadkii qaatay shahaadadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo saabiriinta ku sifoobay oo sugaya ajarka ah in xisaab la'aan loo siiyo, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Cabdiraxmaan ibni Cawf buu noqday. Oo nebigu muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh: ina aladii yaxtuu calaykunna bacdii huwa saadiqu lbaar. Midka gadaashay yacni idiin soo xaabin doona xoolaha oo maalku saa idiin siin doona, idinku daadin doona, waa midka runlowga ah ee baariga ah weeye. Allaahuma asqi Cabdiraxmaan ibnu Cawf min salsabiili iljanna. Ilaahu ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka waraabi buu yidhi durdurka jannada ee leh caano iyo khamro iyo biyo wax walba leh iyo malab. Ayib, waxaa ka mid ah walwalka uu qofku ka walwalo tuhmo baatilahoo dusha laga saaray, qofka in lagu been abuurtay, wuxuusan ahayn lagu nabay. Arrintaa iyada ay ka ratibahayaan tabiicaadka dhibaatooyinka noocaasa. Inta badan dadka waxaa qaba guurguura oo waddamada, maxaan ku dhahay, ii sheeg, isaga tallaaba. Xaaladdii aad soo marteen u malayn maayo qof intuu fiisa soo qaatay idinkuma badna hadday jiraanna halkaa ka soo degay isagoo, maxaan ku dhaha, leegleegsanaya. Lala baa lagu soo galay iyo jiiro soo maha. Haddii lagu qaban lahaa wuxuunbaa lagu abuuri lahaa isugu jira xaq iyo baadil. Markii lagugu xiro marka tuhmo oo intaasoo sano aad qaadatid oo seeragoysnimo lagugu qaado, qofku wuxuu dareemayaa inuu madluum yahay, walaacna uma dhinna. Waxayna soo martay dad naga war wanaagsanaayo na soo maray. Caaisha radia allahu canha baa la tuhmay oo xaaska nebiga ah, aldaahira Almutahara radia allahu canha wa ardaaha. Maxaa lagu tuhmay? Wax loo maleeyo qof bini aadana wax ugu liitay ayaa lagu tuhmay. Xaaladdii noocasayd markay ku jirtay baa gabar baa soo booqatay. Gabadhii soo booqan jirtay waxay dhihi jirtay: wa yowmu lwishaaxi min tacaajiibi rabbina, alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Ma garanaysaa? Waxay tidhi maalinkii iskaafka waxa la waxaan qoorta lagu xirto oo markaa luul iyo jawhar kale iyo ay ku toltolnaayeen, maalinkii arrintaa liigu tuhmay, la yaabyada rabbigay bay ka mid tahaye, ha yeeshee waa iga badbaadiyey bay tihi, beledkii gaalnimada waa iga soo badbaadiyey. Gabadha marka waxay tihi Caaisha, maxay tahay maalinta wishaaxaas, maalinkaas iskaafka aad sheegaysid maxay tahay? Waxay tidhi reer baan la joogayoo waxaa liigu maleeyey inaan xaday iskaaf luulkaas iyo dheemankaas lahaa, adigoo waxaan garbaha la saarto ama qoorta lagu xirto, ma garanaysaa, oo lagu xaragoodo weeye. Waxay tidhi markii aan idhi ma hayo, waa la i garaacay, waa la i ciqaabay, waa la i tacdiibiyey. Ayadoo ciqaabkii laigu hayaa baaritaan la galayoo bahalkii waxaa laga helay meel isoo iska saaran aan anigu shaqo ku lahayn. Ma garanaysaa? Qofku marka muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa qofkaas inuu madluum yahay. Maryama radia allaahu canha markii fooshii ay u timid oo xanuunkii foosha iyo waxa ka dambeeya ee sugaya, limaada ilmay dhali doontaa, reerkooday ula tegi doontaa, aabbihii lama hayo, maxaa la dhihi doonaa ugu horreeya? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana laqad ji'ti shay-an fariya. Garanaysaa? Shay waxaad la timid oo la abuurto oo weliba aada u foolxun ayaad la timid, yani waxaad la timid zine iyo wax daran iyo bahalki. Marka maxaa kugu dhacay baa la leeyahay. Wixii bay ka walaacsan tahay. Intii oo isu tagtay maxay ka soo saartay kelmad ah: yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Yacni hooggayga iyo shallaygayga hadda ka hor maxaan isaga dhiban waaye oo aan u noqon waaye wax aan qiimo lahayn oo la iska hilmaamo. Nasyan mansiyiga culimmadu waxay ku fasiraan suufka dumarku ay dhiigga markay qabaan isaga dhigaan oo kale, waa un la isticmaala, hadhowna waa la iska xooraa. Haddii la yidhaha suufkaaga xaggee baad geysa, inaysan xasuusanin baa laga yaaba meesha ku tuurtay. Suur la yaqaana maaha, yacni suusan macno u lahayn. Wax saasoo kale ah maxaan u noqon waayey bay leedahay, iyadoo ka walaacsan xaaladda ku soo aadan. Marka in la tuhmi doono, in la malayn doono, in lagu dhejin doono waxaan u qalmin. Waxaa ka mid ah yacni hamiga noocaas oo kale ah markii qofka isagoo runlow ah warkiisii been loo rogo oo beenaalinimo lagu xukumo, isagoo daacad ah khaa'in loo maleeyo, isagoo lilaahi ah laqdabo lagu koolleeyo, isagoo naasix ah saaxir weeye la yidhaahdo, oo tii nabiga uu la kulmay oo kale salawatu ullahi wasalaamu calayh. Alle muxuu leeyahay? Qad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaan ognahay inuu ku murginahayo waxa ay leeyihiin, laakiin adiga maaha cidday ku beeninayaane, alle aayaadkiisa weeye cidda ay ku jaxdiyahayaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyihi. Nebi Yuusuf oo walaalihii tii la ogaa markay ku dhigeen, oo walaalkii markii uu gacanta ku dhigay raba inay beri iska dhigaan, maxay yidhaahdeen? In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. War haddii uu ninku tuug noqday alaabuu xaday, waa fir ay leeyihiinoo mid ay isku bah yihiin baa hadda kahor tuug noqday oo la qaatay baa la yidhi. Weli waxay la daba taagan yihiin waa maxay? Xumaatadii oo kama bixin 40 sano kadib inay weli cuqdad u qabaan Yuusuf oo ay cuqdad ugu qabaan wixii ay ku dhibaateeyeen. Muxuu yidhi? Fa asarahaa fi Yuusufa fii nafsihi walam yubdiha lahum antum sharun makaanan buu yidhi. Antum sharun makaana, idinkaa dad ugu shar badan, wallahu aclamu bima tasifuun. Waxaad sheegaysaan Ilahay baa ogaal badan. Humuumta waxaa ka mid ah qofka daaciga ah hamigiisa uu dadku ugu yeerayo dacwada, oo weliba markay khaasatan dadku diidan yihiin ama dadku ay garab marayaan. Ilaahay muxuu leeyahay? Lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaa baad waxa weeye ku sugan tahay oo xaaladaadu tahay inaad naftaada halaagaysid inaysan iimaan la yeelanin daraaddeed. Laakiin iimaan yeelashada iyo iimaan yeelasho la'aantu wax adiga kuu yaalla maahayn, adiga digniin baad leedahay ayaa nabiga lagu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Markii uu ka yimid Daa'if wuxuu yidhi waan ka soo laabtay, faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Wuxuu yidhi waan tegey buu yidhi, markay soo dhagaxyeeyeen oo iga dhiijiyeen oo dhinacin wejigaygu ahaa baan iska aaday buu yidhi.
Ma baraarugin buu yidhi anigoo jooga meesha la qarnu Thacali ma ogiye, ma baraarugin. Markaasaa miyir iigu horraysay buu yidhi dhibaataduu kala kulmay reer Daa'if nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ka mid a humuumta waxyaabaha ku yimaada hamiga iyo murugada ku timaada ama walaaca ku yimaada iyo walwalka masaa'ibta adduunyada oo aan qof bini aadana aanu ka badbaadi karin. Ilahay baana weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo. Waa aliimaanu billahi walcamalu saalix, inaad Ilahay si dhaba u rumayso, camal saalixan aad la timaado. Marka Ilaahay si dhaba aad u rumaysa lagu leeyahay, macnaheedu maaha inaadan Ilaahay rumaysnayn, laakiin iimaanku waa darajaad, sida kufrigaba darajaad uu yahay. Iimaanku mu'miniintu isku meel kama joogaan, waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Imaamu Albukhaari wuxuu baabeeyey saxiixiisa baabu ana aliimaana yanqusu wayaziid. Kani wuxuu baab u yahay iimaanku inuu nuqsaamo iyo inuu ziyaado. Waa waxa ahlu sunnuhu ay kaga duwan yihiin firaqa kale oo ay ka mid yihiin oo ugu magac dheer yihiin nimanka la yidhahda khawaarijta iyo murji'ada. Waayo maxay aaminsan yihiin? Aliimaanu juz'un laa yatajaza, iimaanku waa hal qayb oo ma kala tago, idaa habata bacduhu habata kulluhu, murji'adii weeye. Kuwa kalena maxay leeyihiin? Iimaanku waa hal qayb oo ma kala haro, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu, haddii qaybi iimaanka ay ka go'do kulligiis waa wada tegayaa. Marka iimaankaas iyo camalkaas saalixa ah waxay keenayaan qofka inay jabri iyo kabitaan ku sameeyeen murugadiisa iyo walaaciisa. Ayib, Alle muxuu Qur-aanka ku leeyahay? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii camal saalixa la yimaado, lab iyo dhadig miduu ahaado, isagoo weliba iimaan leh, isagoo iimaan leh. Culimmadu markay ka hadlahayaan shuruudda qabuulka camalka, labaa loo shardiyaa: ikhlaas inuu yahay, mutaabaca inuu leeyahay. Intaa maxaa u heliya? Qofka la imaanahaya camalka kale inuu mu'min yahay baa lagu daray. Ayib, wa huwa mu'min, hadduu camalkii saalix ahaa weliba ikhlaas uu ka yahay, uuna kaga dayanayo waxa weeye ii sheeg nebigii salawatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin nebiga uusan u rumaysanayn nebinimo, camalkaaba la aqbalaya? Laa, maya, lama aqbalayo. Marka qofka noocaasoo saddexdaa shardi oofsada maxaa laga helaya? Uu helayaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Marka waa xayaatadii murugada laga qaadayay. Marka kullamaa murugo ay ku soo food saarto, maxaad u baahan tahay? Iimaanka iyo camalka saalixa waxyaabaha quweeye raadi. Caaisha maxay leedahay? Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nebigu markii arrinu ay ka hor timaado oo ay murjiso, salaadduu u degdegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laba ragco tuko, afar tuko, sujuudda ku dheero, wahaluma jir. Ayib, waxa uu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo iimaanku inuu daawo u yahay hamiga iyo xusniga kugu daliila: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kulahu lahu khayr walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabr fakana khayran lah. Qofka mu'minkaha la yaab leh, amarkiisoo dhan waa wada khayr. Qof sidaasoo kale ana ma jiro mu'minka ma ogiye. Haddii uu farxad la kulmo waa shukriyaa oo khayr bay u noqotaa. Haddii ay dhibaato uu la kulmo iyo wax adag, xaalad adagna, waa dul qaataayo iyana khayr bay u noqotaa. Sidaa darteed mutaajara daa'ima maca Allah buu ku jiraa. Qodobka labaad waa maxay? Inuu qofku ku farxo waxa u soo xasilay ee ajarka weyn ah. Limaada? Kullamaa aad dhibaato la kulanto, dhibaatadaas waa un imtixaan. Kullama aad dheef la kulantana, dheeftaasu waa imtixaan. Labada imtixaanna jawaabay kaa rabaan. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, marka inuu ku farxo, saan baan hadda u imtixaamana, waa inaan ka gudbaa. Qofku yihahda alxamdu lilah. Ayib, wuxuu yidhi: maa yusiibu lmu'minu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasan. Ma asiibaan qofka muslimka ah daal iyo murugo iyo hami iyo walwal, walaa adan walaa qam, ilaa haddii uu waxa weeye asiibaan xataa shawkata yushaakuha, qodaxda mudaysaba Allaha ka dhigo, ilaa kafara allahu biha min khataayaah, ilaa haddii ay taasu dhacdo Ilaahay gafafkiisa ayuu ku dhaafaa buu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dhibaatadii way timid, laakiin Allaan ugu sabrayaa. Macnaheedana waa maxay? Dembigaa laiga burburinayaa. Arrinta iyada inuu ku farxo waxay keenaysaa in maxaa la yidhahdaa hamigii uu ka yaraado. Waxaa kaloo hamiga cilaaj u ah macrifatu xaqiiqati dunya, Adduunyada tan xaqiiqadeeda qofka inuu ogaal u yeesho, oo adduunka looguma talagelin in lagu raaxaystee, waa daar loogu talagalay inay isrogrogto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yowmun laka wa yowmun calayk. Nabigii baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh macraka lagu jabinayey. Adigu xaggee baad joogtaa? Xaggee guusha kaaga taallaa? Yaa kuu qoray? Miyaadan qaldamaynin? In yacni lagu imtixaamo qayb waxay ka tahay iimaankaaga heerku gaarsan yahay in la tijaabiyo, amabase khalad aad gashoodan ka toobadkeenin lagaaga tirtirayo. Ayib, marka intaa maxaa weheliya? Adduunka kan inta aad joogtid laba mid baad ku tahay: qof loo baahan yahay oo macno la jooga, garanaysaa, qof hee macno la jooga inaad noqotid, ama qof culays ku ah oo laga raysan doono inaad noqotid. Marka qofka markuu adduunkan dhaafayo, ayadoo dhan baa lagaa kaxaysan doonaaye, wuxuu noqonayaa mustariixun wa mustaraaxun minhu. Adigu marka kee baa tahay isweydii. Ha ka fakerin maxay mashaakilkan uu ii qabtay, laakiin waaba lagu qaadan karaaye haddii lagu qaato talow ma lagu darsan doonaa mise waa lagaa raysan doonaa? Adigu ma raysan doontaa mise adduunkaad u shallaayi doontaa? Haddaad ka raysato adduunyada uma shallaayi doontid, haddaad u shallaydana adduunkii baa kuu fiicnaa weeye macnaheeda. Marka waana tii uu sii fasiray nabiga uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mustariix muxuu yahay? Alcabdu almu'minu yastariixu min nasabi addunya wa adaaha ilaa raxmat illah. Addoonka mu'minka ah wuxuu ka nastaa daalka adduunyada iyo dhibkeeda, wuxuuna ku nastaa ilaahay raxmaddiisa. Waalcabdu alfaajir yastariixu minhu alcibaadu waalbilaad waashajaru waaddawaab. Xadiidka Bukhaari baa wariyey iyo imaamu Muslim. Kan faajirkaa miya waxaa ka nasta oo ka raaxaysta addoommada iyo dalka iyo geedaha iyo waxa weeye waxa la yidhaahdo xayawaanka ayaa ka nasanaya. Marka adduunkaasu qiimo ma leh. Qodobka afaraad oo lagu daweeyey cilaajka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa humuumta adduunka iyo qumuumteedu waxay kala tegtegsiiyaan nafta. Sidaa aawadeed adigu inaadan noqonin kii naftiisu ay ku kala tegi lahayd qami adduuna ku soo maray. Waayo uma noolid adduunka kane, wax ka weyn baad u nooshaa. Walalaakhiratu khayrun wa faraqa calayhi shamla, waxa uu celcelinayana waa laga kala geeya, bur baa looga dhuftaa. Walam yaatihi min addunya ila maa qudira lah, adduunyadana ugama timaado ilaa wixii loo qadaray ma ogiye. Fii suurati Isra ilahay muxuu leeyahay? Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa kuma liman nuriid. Qofkii doonaya middan degdegaysa inuu wax ka helo, waxaanu u dedejinnaa ciddii aan doonno wixii aan doonno. Uma jacalnaa lahu jahannam yaslaaha madmuuman madxuura. Jahannamo ayuu galaa isaga oo dhaleecaysan oo guul darraystay buu leeyahy subxana wa tacala. Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min, mar labaad bay nagu soo noqonaysaa wahuwa mu'min, oo sheegaysa iimaanku inuu shardiya qabuulka camalka. Qofkii aakhiro raadiyaa, ilaa dad badan oo aakhiro doonahayo jira, wa sacaa lahaa sacyaha, socodka ay mudan tahayna u socdaa, wa huwa mu'min, oo mu'min ah, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwa socodkooda waa la mahdiyey. Adoo adduunka jooga haddii mahadnaq ilaahay uu kaaga yimaada ka war, oo lagu yidhahdo ilaahay baa ku mahadnaqay, cidda mahadnaqaysa lama sheegin, laakiin maxaa la sheegay? Sidooday ku mahadsan yihiin adduun iyo aakhiro. Marka markuu qofku uu dareensado humuumta adduunka inay tahay waxaa qofka kala firdhinaya, hamigiisa hami aakhiru ka dhigaya. Hamiga aakhira markuu yool ka gaaro, adduunyada iyadoo ordaysay u imaanaysaa oo uusan isagu uusan dalbanin. Atibadu way ka hadlaan arrintan hamiga iyo walwaaca, waxaana lagu sheegaa xanuunada la yidhahda aliktikaab, maxaan ku dhaha, alikti'aab ayaa lagu sheegaa. Ikti'aabkaasu waa waxa hadda ay u yaqaanaan depressionka. Waa xanuun ay ku sheegaan xanuunada casriga ah inuu yahay oo adduunka aafaaqdiisa oo dhan ku faafay. Waxaa kalifaya gaaladu 80% iyo ziyaado in ka badan inay kiniino ku seexdaan musakinaad ah. Halka ku dhacay soo maha? Dadka barwaaqada haysta oo adduunka maamulaya maxaa kalifaya inay hurdada waayaan? Qalbigu ama ruuxdu Rabbi bay xaggiisa ka timid, isagayna dugsataa. Haddii Rabbi laga dheereeyo dhibaato uma yara. Oo waman acrada can dikrii Fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Marka intuusan gaarin aakhire inuu ku indhabeelo, adduunka cidhirigiisaa loo keenaya. Marka waa inuu helaa xaaladdaas wuxuu kaga baxo. Sidaa darteed nisbada intixaarka way sii kordhaysaa marka Yurub la joogo. Nisbada, wallahu almustacaan, dadka nolosha ka dhacaya oo shalay iyagoo fiicnaa maanta noqonaya drop outka way sii badanaysaa. Nisbada shalay toole fiyoobida lagu tirinayay oo berri toole la ictibaarinayo inay howlgab yihiin ayagoon da'di gaarin waa ay badanaysaa. Talow maxaa keenaya? Xanuunka isaga ah oo hadda ay u bixiyeen ikti'aabka ayaa keenaya, oo cilaajyadiisa aynu soo marnay. Xanuunka noocaasa marka waa la wadaagaayoo gaal iyo muslimba waa ay wada qabaan. Inkiraaddiisu sax ma aha. Dad baa inkiro oo depressionka kuma dhaco qof muslimo, warkaa waxba kama jiro. Inta gaal ku dhacaysa waa kugu dhici karta adigana. Limaada? Ma jira daliil sheegaya xanuun hebel kuma dhaco muslimiinta. Soo war la yaqaana maaha. Xanuunkaasuna waa waaqic, waana yaallaa. Weliba dadyowga uu ku dhaco qayb waxaa ka abaa la yidhi dadka dalalkooda ay ka jiraan dagaallada, xasillooni darrada, dadka qaba mashaakilaadka caa'iliga ah, dadka dhibaatooyinka nololeed ee adag soo mara. Intaasoo dhan annagay nagu dhex wareegeysanahayaan xanuunkaa. Marka Soomaaliya markii lagu cabiray, Soomaalida waxay tidhahdaa waa buufis. Soomaalida maqal buufiska, hebel buufis buu qabaa baa lagu leeyahay. Si kale marka loo yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa waa waalida dhaqanta weeye. Ninkii waa labisan yahay, xaas baa u jooga, carruur buu dhalay, laakiin waa waalan yahay, qac weeye. Ma garat? Reerkii waa cadaaban yihiin, ilmihii waa cadaaban yihiin, isagii waa cadaaban yahay, masaajidkii waa lagu cadaaban yahay. Mushkila lama fahmahayo. Midi midi ku taag, reer celu joog maqli jirteen. Maanta iyo berri wuxuu diyaar u yahay inta masaajidkaa joogto qof qof inuu la murmo, inuu la dagaalamo, tiisa keliya inuu socodsiiyo. Xanuunada noocaas oo kale ah marka waxay u baahan yihiin cilmi ahaan in loo daraaseeyo. Waa xanuun jira, ma jiro baaritaan sax ah oo inta dhiig lagaa qaado lagaa soo helahayo waxaa ku haya xanuunkaas ikti'aabka ah. Laakiin maxaa lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa waxaa la yidhahda physical exam, tijaabo waxaa la yidhaahdo camali ah oo qofka la marinayo ayaa lagu ogaanayaa. Oo qofkii maxaa la weydiinayaa? As'ile ku saabsan noloshiisa. As'iladaas su'aalaha haa iyo maya si uga jawaabo baa waxaa ka soo baxaysa qofka kan category-gee ku tirsan yahay. Waa kow. Haddana levelkee buu ka joogaa? Waa labo. Muxuu u baahan karaa oo cilaaj ah baa meesha ka soo baxaysa. Annagu marka cillad baan qabnaa marka arrimuhu ay ku tacalluqa, mana aha waali, ma aha, raalli ahadaya, ikti'aabku heerka waalida qacda ama gaarsana, laakiin waa maxay? Waddadii loo sii maraya waalida weeye. Maalin buu waalan doonaa ama waa isdili doonaa ama qof buu dili doonaa. Soo war cadaaday ma? Dadkan iska wada kongaraysan oo nin walba uu rabay nin inuu ka takhalluso, ha u malayn fiyoobi inay ka keenaysa iyo care iyo ma aha, care ma aha. Waa xanuun u baahan qofkii in lagala hadlo oo loo geeyo atibo cilmu nafsiga ku takhasustay, Qur'aan in loo akhriyo, tafsiir in lagu xiro, dikri in lagu xiro, waa haluma jar. South African joognayo, nin baa sheekeynayo, bisha Ramadaan baa la joogaayo. Wuxuu yidhi: "Sheekhu, meeshan baa nimidoo waxaa aan derisnahay," buu yidhi, "nin waddankan u dhashay. Bal haddii saa u yimid, bal fiiriya. Qaati billahi baan ka istaagay," buu yidhi. Su-aasha waa qoranta. "Waxaan ka fikirahayaa," buu yidhi, "hadda Ramadaanka markuu dhammaado inaan ka takhalluso, ma ii bannaan tahay?" buu yidhi. Mushkila. Marka xalkeennoo dhan muxuu yahay? Qofku xalkiisa muxuu noqonayaa? Wuxuu fahmi waaye qoorta ka goo, kow kaga sii. Marka waa junuun waay qofka. Marka dhakhtar in loo diru u baahan yahay, xoogaa yani dhufayskuu ku jira laga saaro, dal nabadaad joogtaan la yidhaahdo, dil wax laguma xalliyo, waa haluma jar. Waa kow. Markaad u tagta marka takhaatiirta, su'aalay ku weydiinayaan xanuunkan oo kale. Annagu waxaan isku qancinnay xanuunku waa jiraa, horta waa fara badan yahay. Markuu fara badan yahayna waxaan isku qancinnay haddii takhtarka loo tago waa kaaga sii darayaayo, ama wuu ku durayaa ama kiniin buu kuu dhiibayaa, ahbal baad noqonaysaa. Marka qofkii wuxuu ku jiraa xabsi, waa bukaa, daawadiina been baa looga sheegay.
Laakiin xaalku sidaa ma aha. Takhaatiirta uma tababarna inay wax dilaan, ee takhaatiirta waxay u tababaran yihiin inay wax daaweeyaan. Ilahay baa daawada haya subxana wa tacaala. Markaad u tagtana, inta badan wixii cilmigu u barteen wax uun u qalma baa ka soo noqonaya. Marar badan bay dhacdaa inta xanuun loogu tago daawadiisa in laga soo waayo, laakiin inta badan waxaa dhacda wax uun qofka relief u noqda inuu ka soo helo. Kama duwana marka qof ay ku dhacday sokor, kama duwana qof dhiikar qaba oo kinin yara loo qoray oo la yidhi nolosha inta kaaga dhiman iska isticmaal. Haddii qofkuu sokorow qabo oo la yidhahdo kininkaa isticmaal ama irbaddaa isticmaal, sokortuna waa kaaga yaraanaysaa, waadna ku survive garaynaysaa, muxuu ka qaban karaa? Waa waxba, soo maaha? Tanna waa nafsa shay. Takhtarkuu qofku u tegayaa, su'aalaa la weydiinaya. Shardigu muxuu yahay? Inaadan been ka sheegin, inaadan been ka sheegin. Maxaa yeelay takhtarka haddii aad been u sheegtay, hadda been baa usoo baxaysa. Waxaa u soo baxaya natiijadii aad rabtay waxaanan ahayn baa soo baxaysa. Xanuunkiina weli waad qabtaa, waana uu kaa caawin karaa. Takhtarku marka wuxuu ku weydiinayaa: waxaan ku hayo ilaa intee bay ku hayeen? Ilaa xumaata intee la eg baad ka dareemaysaa oo see bay u adag yihiin? Kow, haddii uu yahay xanuunkaas depressionka ama buufiska la yidhaahdo, qof noocaasoo kale ahoo yaro fudfududaa oo family ka tirsan oo sidaa dareemaysa dareensanaa oo carab badnaa oo dabeecad xumaa oo dadku ay isqaban jireen 24 sac ma jiraa baa lagu weydiinayaa. Haddii waa waxyaabaha la creditiga keeni kara wey. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa: ma leedahay waxaa la yidhaahdo taariikh isticmaal ama sixun u isticmaal daroogo? Annagu qaadka agtana xalaalkaa soo maha oo laysku cuno loo kitaab dayin. Dadka qaadka cuno waxay favor u yihiin in xanuunkaas uu ku dhaco, garanaysaa? Inta aan dhakhtarku uusan ku baraaruginna ayagoo waalan bay nala joogaan, waayo tasarufaadkooda qof yowma sameeyo, garanaysaa? Markaasaa waxaa ku dhiban in alle intii u dhoweyd iyo intii ka fogeyd intaba. Inahaas markii lagu weydiiyo marka waxay u baahan tahay inuu qofku ka bixiyo wixii saxda ahaa. Calaamadaha lagu aqoonsanayo maxaa ka mid ah? Qofka inuu murugo dareemayo. Murugadaasu ilaa iyo intee baad dareemi kartaa? Maantan wax la kulmay, dhib bay noqotay, dhibka isaga ah waxa weeye Ilahay kuma sama diiday, waxa weye ii sheeg baa iga keenaya, laakiin insha Allah waa ka gudbayaa. Berri marka la gaaro, shalay iyo maanta isku mid ma aha. Rajaad arkaysaa wax kaloo fiican, laakiin murugadii baa kugu dheggan. Ma tahay mise maaha? Ma fiyoobid. 5 sano ka hor wax dhacay baa weli walwal kugu haya. Macnaheedu waa maxay? Meeshii baad weli dhaafilaada. Waana midda na kala haysata wey, midda hee na kala haysata. Maxaan isu haysanaa? Ree hebel 50 sano ka hor nin bay hadda ka hor naga dileen, oo mabaadan noolayn, maxaa ka khusay adiga? Kii dilay ma noola, kii la dilay ma noola, dadkii qadiyadda ay qabsatay waxba kama joogaan. Marka ma ree hebel baa mise hal nin baa dilay? Laisweydiin maayo. Qofkaad dhufays buu meesha ka gelayaa. Qof ree, yani ree hebel oo dhan intay isu yimaadeen inay hal nin saasoo kale ay ku dileen oo kale. Xitaaba haddii ay dhacdo oo maanta la joogo xaaladdu ay isbeddeshay, miyaysan wax iskaa bedelin adiga? Arrimahaasu marka waa junuunka caamka ah ee bulsho qabsada waay. Marka murugta noocaas oo kale ah oo qofka aanan faaruqaynin waa astaan. Maxaa kaloo astaan ah? Emptiness, qofka inuu gudaha ka dareemo faaruq, waxba kuguma jiraan, fikir ma leh, hal abuur ma leh, waxba soo kordhin maayo. Maxaa kaloo ka mid ah? Inuu dareemo qofku waxaa la anxiety amaba se nooc iska fudfudayd oo waali waali ah inuu dareemo, oo waxaan Soomaalida ay tirahdaan hebel waa suufi oo kale. Ma garanaysaa? Adeer, suufi ma jira, takhtar ugeey, khayr Allah ku siiye. Ma garat? Ninka hala dabiibo. Ayib, marka haddii waxaasu ay muddo socdaan, waxay u baahan tahay takhtarka in sidaas loogu sheego. Wuxuu qofku dareemayaa calaamadaha ka mid ah inuu yahay qof aan xaaladda haysato kaalmo aanan ka haysanin, cid caawinaysa aan lahayn. Ma garanaysaa? Helpless weeye. Waxaan isagana kama bixi karo, cid ka bixinaysana uma muuqato. Ama wuxuu dareemayaa qiimo darro. Sidaa darteed isagii baa muraayad isku eeg eegahaya. Maxaa laga yaabaa xaaladan oo mujtamac dhan khusaysa inuu u kharibo min ajli inuu ka dhex raadinaya meesha isaga adiga xaggeed ka muuqataa oo kale. Waa nooc junuunka ka mida, waa depressionka nooc ka mida weeye. Kow, waxaa laga yaabaa inuu dareemayo wax soo dhaafay inuu dembiilo ku yahay. Dembigaasaan galay, saan weeye, waxa weeye ii sheeg. Marka qofkaasu dembigaas uu dareemayo baa wuxuu ku kalifayaa noloshiisii caadiga ahayd Inuu, maxaan ku dhaha, si sax u exercise gareeyo. Rajabeel inuu qofku dareemo rajabeel. Waxaa iyadana calaamadaha ka mid ah inuu dhibsado xaaladda uu ku jiro. Waxaa iyana ka mid ah in xiisaha uu u qabo inuu nashaadaad cusub keeno inuu hoos u dhaco. Qofkii waaba islaab eber weeye, halkaasuu iska yaallaa, shaqo qaban maayo. Hadduu shaqayn jiray, haddii uu firfircoonaa ma firfircoona, xiiso uma qabo waxqabad. Iskuul hadduu aadi jiray waa ka soo istaagay. Sabab kalifaysa iyo muqadimaadna ma lahan. Waa calaamad. Energygiisii baa hoos u dhacay, energygiisii iyo firfircoonidiisii baa hoos u dhacday. Dhaqsuu marka u daalayaa, wuxuu dareemayaa inuu, maxaan ku dhahaa, cagajiid yahay, caajis yahay. Routinkii nolosha ayaa dhibay. Waxay u eg tahay noloshii inuusan maarayn karin. Dareenka noocaasuu qabaa. Arrimaha noocaas oo kale markay jiraanna ayadana waxay u baahan tahay, waa calaamad. Wuxuu dhibaato ku qabaa xagga focusinka, inuu wax focus gareeyo amaba se tarkiis uu sameeyo. Oo Ilaahay maqaadiirtiis casharadu intee bay socdaan? Cilmi baa laga kororsadaa, soo ma? Qofkii wuxuu kula joogayaa 5 daqiiqo bay maskaxdiisu kula joogtaa. 5 daqiiqo ka bacdi maskaxdu waa tegaysaa. De hadduu kaa haray oo bad kale iyo maskaxdii ay gashay, waxaan xiise u yeelan mahayaan. Xoogaa ka bacdi riddu ka boodhayaa. Casharadani ma ku aragteen arrintaas iyada? Ya dadka baxaya marka daaweyn bay u baahan yahin qaarkood. Raallina ha ahaadaan. Soo war la yaqaana ma?
Naga hari maayan markaas.
Ya.
Naga hari maayan markaas.
Ma garanaysaa? Wax naga hari maayaan buu yidhi. Waxaan rabnaa marka calaamadaha noocaas ah. Waxaa isbedelaya qofka hurdadiisii ayaa isbedelaysa, oo ama qofku qof hurdo badan seexduu ahaa way yaraanaysaa, ama qof hurdo badan seexduu ahaa hurdadii baa sii badanaysa, ama qof hurdo yar seexduu ahaa ee hurdadii baa tirada ka badanaysa. Calaamadahay ka mid xanuun inuu dareemo. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo, soo midan ay qof dhahayo halkaas baa wax iiga taagan yihiin, mana aqaan, iyo qaar ku dhahayo halkaas dalool baa iiga yaallo ilaa iyo dabadu isku xiran yahay. Ma garanaysaa? Ma jiro dalool meeshaas ilaa intaa isu furan ma jiro. Laakiin maskaxdii baa maxay bixinaysaa? Calaamad ah iyo tilmaan ah, halkaa waa ku dalooshaa, waa magaciisiisanta. Cilladda oo dhanna maxay tahay? Maskaxdu saan bay u samaysan tahay, unugyo isku xirxiran waaye. Unugyadaas way wada shaqeeyaan. Unugyada qaybo ka mid ah block garaysmaya, fariin qaladay marka bixinayaan, ama fariintii saxdayda ay bixin lahaayeen baa meeshii ka baxaysa. Qofkii qof degan buu ahaa. Calaamadaha waxaa ka mid ah xasilooni darra ku dhacaysa. Waa fudfududaanayaa, xasiloonidii buu waayayaa, ma fadhinayo, indhuhu ka galacsiinaya, xagga fiiri, xaggaa magaciisiya, kan kidaa fulaan. Arrintaa cillad baan ku qabnaa. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Soomaali lagu kari waa dariiqa soo fariista, gabadhii soo baxda halkaasaa laga fiirinayaa, eeg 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 se u soo socoto ilaa intay ka kufi gaarto, xagga kalena waa loo sii fiirinaya. Haddana waa la badan yahay. War maxaa laga fiirinaya qofkan? Maxaa kaa khusaya? Sharqan yar baa dhacaysa, xaggaas ula boodaya. Su'aal: wax kastoo dhac miyay ku khuseeyaan? Wax la ignore gareeyo soo ma jiraan? Qofkan adiga kuuma socdo, kulama socdo, ma taqaanid. Soo war la yaqaana ma? Miyaadan kaga dhigi karin dameer iyo nin fuushan dayma iga deeqda? Qofkan meeshan maray hal mar fiiri, qofkii qofkaad rabtee maaha, ka soo jeedso. Marka qofkii marka xasilooni daraa dhacaysa. Xasilooni darrada maxay keenaysaa? Arrimo fuduuliya marka inuu ku dhaco. Xasilooni darrada noocaas haddii dareenkeedu u jira, iyana waa calaamad. Waxyaabo uu qofku ku raaxaysan jiray ama uu jeclaa inuu interestiga u waayo, ama waxyaabo uusan jeclayn xiisahooda inuu ku bato. Cala sabiili almithaal, yacni qofka kan gurigiisa nin dhaqduu ahaa, reerkiisa u xilqabuu ahaa, mar keliya waxa weeye himadii waxaa ka guuraysa qoftii dumarka ahayd. Annagu maxaynu dhahnaa? Ninka qoftiibu iska nacay. Oo maxaa dhacay? Uma hawmoonayuu leeyahay. Oo muxuu rabaa? Naa kaluu raba inuu tijaabiyo. Tijaabo ma baahna, maskaxda inaad tijaabisaad u baahanta. Meel baa isxirtay, mid kale haddii lagu geeyana sidoo kale umaad noqonaysaa. Soo war caddaaday ma? Cagsi ka dhig, wuu iska fiicnaayo, caadi buu ahaa, mar kaliya furaha wax lagu rogay oo kale bay qof walba oo dumara maxay u noqonaysaa qoftiisi. Garanaysaa? Waa dadka wax kufsaday iyo Dadkan ay dhahaan Soomaalida waxa weye, ii sheeg, ma arki kara qof dumara hortiisa martay, bele kale ma qabo. Maskaxdii fariintan celin lahayd oo dhihi lahayd qoftaan qoftaadii ma aha, meeshii baa xiran. Waa garad soo maaha? Tii soo hormartay marka waa tiisii wey. Waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo maajitoore aan cunnada ka dhergin. Ma garanaysaa? Kiilo baastaa loo keenayaa, dam buu ka siinayaa. Nus kiilo xalwaa ku dar, dam. Mid kale haddaa keenta waa cunahayaa buu ku leeyahay.
Maanjatooraha ilmaha yar ma fahmayaan, sheekh.
Maxaa khaldamay? Yacni qofku inuu noqdo qof appetite badan, cunno cun badan inuu noqdo. Cunno cunkaas marka waxba kama qaldano kale. Markii cunnadu calooshu ay dheragto, maaha caloosha waxa cunnada joojisa ma aha. Unug maskaxda ah wuxuu leeyahay waa dheragtay, jooji. Ma tahay mise maaha? Kiibaa marka shaqagab ah. Maxaa la rabaa marka? Kii in la activate gareeyo, takhtar inta loo tago, daawooyin yara la qaato, la magaciisiyeeyo, qofkii marka uu dib ugu soo noqdo, okay, cunnada markuu ka cuno intii ku filayd qof uu ka cuni jiray, inuu markaa dhergo. Dadka noocaasa marka waxay u koraan si aan caadi ahaynoo, yacni ama hilib waxaa fuula khayri caadi ah, ama xubnaha qaarkood baa siyaado u weynaada caloosha oo kale, ama walla yacni mushkilad buu la kulmayaa. Bilcagsi ka dhig, ninkii oo cunnadiisu caadi iska ahayd baa cunnadii waxaa loo saarayaa uriso. Qofkii marka qorisanaya afle buu noqonayaa. Ninkii cunnadii buu ka go'ayoo waa iska nacayoo saan weeye oo may qofku cunnada iskaga nici kara faj'atan. Maxaa nacsiiye? Waa in la baaraa. Ayadana waa calaamad kale weeye. Waxaa iyana la mid ah dheefshiidka inuu mashaakil kala kulmo, cunnadii aysan dheefshiidka si fiican. Dhakhaatiirta raalli ha ahaadaan insha Allahu tacaala, cilmigoodii baan ku jirnaa, laakiin maadaama murugo la keenay, depressionkii meeshii buu soo dhexgelayaa. Marka waxaan doonaynaa inaan haddii Ilah yidhaahdo xoogaa u yar amaahana cilmigooda haddii Alla idmo. Waaye mararkuu ugu sii xun yahay marka waa goorma? Markuu ugu sii xun yahay waa markuu uu gaaro qofku inuu ku fikiro nolosha tan in la noolaado ma astaahisho, isdil, ama marka uu ku fikiro hebel soo dil. Heerkaa markuu joogo oo qofku uu yidhahdo noloshu qiimo ma leh, ma garanaysaa, oo ama inuu dad laayo ama isagu uu isdilo, qofkaas waxa weeye xaaladiisu meelaha ugu sarreeya ayay maraysaa. Waxaan oo dhanna maxay ugu noqonayaan? Habdhiskii iyo qaabkii maskaxda u samaysnayd oo aan u shaqaynaynin sidaa iyada ay u muuqato. Marka takhtarka marka loo tago oo symptomskaas loo sheego, waxa uu kala soo baxayaa xanuunka ku haya waxa uu yahay, heerka uu kaa joogo. Markaa kabacdi buu kuu qorayaa doses kuu qalma. Dad baa ku caafimaada oo kaga raysta, dad baa wallahu almustacaan ay dantu qasabtaa weligood noloshooda inay wadaan. Marka waxaan marka qofku xoogaa nooc u eg maskaxiyan tuunka uu ku dhacayo, ama il buu qabaa, ama jin baa haya, ama sixir baa haya, sax ma aha. Marar badan bay dhacdaa qofka marka Qur-aanka lagu aqriyo inuu iska ooyo, iska ilmeeyo. Oohintan waxaa ka keenaya jin ma aha, laakiin oohintan waxaa ka keenaya murugadii ku aasnayd buu la burqanayaa. Garanaysaa xaaladdii uu ku jiray. Arrintaa marka dadyowga dalalkeenna oo kale ka yimaada waa ay ku fara badanta. Hay-addan caafimaadka adduunkana waxay sheegeen in boqolkiiba, maxaan kuugu sheegaayey, tiro aada u badan oo maalan yacni ka badan 40 ka badan inay waali qabaan ama xanuunkaas ay qabaan ama ay u socdaan waalidii. Soo war la yaqaana maaha. Markii marka dadkeennu ay noocaas yihiin, waxaynu u baahan nahay qofku inuusan ka dhiganin xanuunkii waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Taa marka waxay leedahay takhtarkii in loogu tago. Diintii waa daawo, waa sax, laakiin waa xanuun la mid ah sida hergebka oo kale ama la mida TB-da oo kale oo u baahan xabuub mucayan in loo qaato. Waxaad ku sii dartaa marka cilaajka diiniga ahaa, aliimaanu walcamalu saalix ku dar. Waxaad ku dartaa xaqaarat dunya inaad tasawurto. Waxaad ku dartaa, maxaan ku dhahaa, inuusan shataad kugu dhicin dihni ah oo adduunkaaga aadan ka dhigan hamigaaga ugu sarreeya ku darso. Waanuma jira. Mutakhasisiinta nafsiyiinta ah waxay yidhaahdeen xanuunka noocan oo kale ah daawo mucayan ahoo looga buskoodo si kama dambaysa ma jirto. Markii daawooyinka la celceliyana daawada diineed daawo la mid ah loo soo heli maayo. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Doctor Ramis Taha, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Arwen Beck ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka psychologistaha ah oo la yidhaahdo Albert Ellis la yidhaahdo.
Raggaasoo dhan waxay wada caddaynayaan in cilaajka kanu waxyaabaha yani xanuunka kan lagu cilaajiyey ay qayb ka tahay inuu qofku helo waano iyo la tashi wahaluma jar, oo aysan qasab ahayn kin inuu qaato. Haddii laisku daro, maxaa kaa hallaabaya? May, waxba kaa hallaabi mahayaan, waxba kaa hallaabi maya, inay wax ku kordhaan ma ogiye. Fikradda ah dhakhaatiirtu waa nabalaynayaanna sax ma aha, oo waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala markii la arko calaamadaha noocaas ah in lala aada meesha ay jireen. Islaamku marka markuu fiiriyey see loo cilaajiyaa humuumtaas, waxay ku soo koobeen arrimahan soo socda. Waa lamber kow, inaad raalli ku noqoto Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa. Limaada? Sabirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inoo dhoweynaya Alle, ajarka badanna aan ka helayno. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Tan labaad, inaad qanaaco ku qaadatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qismadiisa, waayo nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laysa alghaniyu bikatrati alcarad, laysa alghinaa bikatrati alcarad, inama alghinaa ghina annafs. Hodantooyadu ma aha materialka aad haysato badnaanteeda, laakiin hodantooyada dhabta ah waa qalbiga midda kaa gasha weeye. Qodobka saddexaad oo daawada ugu muhiimsana waa Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Walaqad naclam annahu yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiina wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waanu ognahay in qalbigaagu ku ciriiriyoomayo waxa ay leeyihiin. Maxaad samaysaa marka markaad ciriirigaa dareento? Fasabbix bixamdi rabbik, Alla u tasbiixso adoo ku dheehan mahaddiisa, wakun min asaajidiin, sujuudda badi oo kuwa sujuudaya ka mid noqo, wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadada Rabbi ku dadaal ilaa iyo intay geeridu kaaga imaanayso. Aayaddii kale waxay ahayd: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka leh waa kuwa quluubtooda ay ku xasisho Alle xuskiisa subxaanahu wa tacaala. War hoy ogaada, Alle xuskiisa qalbiga ku xasilaa. Ma murugootay? Ma walaacday? Ma xasilooni daraatay? Xuska badi. See xuska loo badiyaa? Annagu waxaan u haysanaa xoogaa yaroo magaciisi ah oo adkaar ah oo salaada ka bacdi iyo la akhriyo. Maya adeer, tusbax 200 intaad qaadatid maalinkii shan ka qalawsii, 5000 oo jeer ku celceli: astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Ha boobsiisane oo astaqfirullah, astaqfir, maya, qalbigu ha la socdo. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabi. Xaggeed ku ordaysaa? Shalay maadan akhriyi jirine, maanta markaad bilowd wax dabada kaaga jira muxuu yahay? Maxaa la rabaa? Wax aad dhadhansanayso ood macaansanayso Alle kuu dhoweeyaa la doonayaa. Maxaa weheliyo dikriga Ilahay ugu muhiimsan? Ilahay kalaamkiisa in la akhriyo. Qur-aanka intee lagu akrinaya? Waxaa loo bahanya inaad bil ku dhammayso. Bilku bishu waa maxay? Waa dadka iska allow sahalka ah, garanaysaa? Nin fiican baad noqotay 2 usbuuc, ka sii fiicnee 10kii beri mar dhammee, ka sii fiicnee usbuuci mar dhammee, ka sii fiicnee 3 maalmood, hana ka hoos marin. Maxaad noqonaysaa? Qof la nool Qur-aanka u nool. Waktigii aad murgi lahayd kalaamka Ilahay baa gelahay subxaanahu wa tacaala. Ibnuqayim waxa uu ka wariyey Sheikhulislaam, waxa uu leeyahay, wuxuu ahaa buu yidhi, salaada subax markuu tukado ayuu meeshiisa fadhiisan jiray, Ilaahay buu xusayaa ilaa iyo wuxuu fadhihi jiray duhurka ku dhowaad. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: haadihi khadwatii wain lam ataqadda lam ataqawa liyowmii. Tan waa quraacdaydii, haddii aanan quraacaninna maalinkaas energy heli maayo uu dhihi jiray. Su-aal isweydiiye, billahi calayk, maxaa meeshaa ku xabisahaya? Dikriga Ilaahay dhadhan iyo macaan buu leeyahay. Waxaana laga wariyey Shaykhulislaam, Ilaahay waxa uu leeyahay laba janno, midda adduunka kii aanan gelinta aakhara ma galo. Kaasaa waxay tahay adduunka maxay tahay? Waa ladat alcibaada iyo ladat dikr, waa cibaadada oo la macaansado, dikriga oo la macaansado. Maanta bilow 3 jus akhri oo nafta xakamee, berri ku celi, toddobaad wad, toddobaadka dambe Qur-aanka saa ku yeeranaya. Mid labaad ku dar, 21 maalmood markaad wadda wuxuu caada isu beddelhayaan. Laazim ka dhiga marka 10 beri baan ku dhammaynayaa ama bil baan ku dhammaynayaa, hadba adiga sidii munaasib ku ah. Awqaad fara badan oo maskaxdaada ay dib isu cuni lahayd Baa waxaad u helaysaa inaad ku buuxisid Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Marka dikrigaas waxaa la rabaa inuu noqdo, waxaan ka hadlayna waa kumanaan, waayo Nebiga salawatullahi waslamu caleyh ninkii u yimid muxuu ku yidhi? Laa, maxay ahayd? Laa yazaalu lisaanuk ratban min dikri illaah. Carabkaagu yaanu ka zuulin inuu Ilaahay dikrigiisa ku qoyan yahay. Yani carabku intuu qoyan yahay dikrina carabka ku hay. Qodobka xiga muxuu yahay oo cilaajka saxda isagana? Alinjaazu walcamalu saalix, inuu qofku wax injaaziyo, shaqo qabo. Shaqadii markaad aragtid inaad qabatay ood ku guulaysatay, u dabaaldeg. Ma garanaysaa? Oo maxaan sameeyaa talow? Alla ilahay, makhaayad khatara ka soo quraaco ama ka soo qadee, naftaada abaalmari. Soo war caddaaday maa? Haddana yool kale xiro, kaasaan qabanayaa, sidaa yeel. Sii ballaariyo qoyskii ka qaybgeli oo qudwo ku noqo. Sii ballaariyo xaafaddii gee, masaajidkii, waa halo majara. Ayib ikhwatii, marka waxaa iyana ka mid ah ducada iyo allabariga oo ah silaaxa qofka mu'minka ah ugu xooga badan. Waidaa sa'alaka cibaadii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadayda hadday ikaa weydiiyaan waan dhowahay, waan ajiibaa midka i baryaya baryadiisa. Ma garanaysaa? Markuu i baryo weliba. Waxaa ka mid ah ducadaas nabiga salawatullahi waslamu caleyh ducaduu ku ducaysanayay: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal waljubni walbukhli wadalci dayni waghalabati alrijaal. Waxaa ka mida ducooyinka sida gaarka ah loogu talagalay, Abu Daawuud iyo siduu soo warinahayo, dadka kurbaysan, oo maxay tahay? Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa ant. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh run buu sheegahay. Xadiidkaas Imaamu Alalbani waa xasan buu ku sheegay. Waxaa iyana ka mida cilaajka Ilahay tala saaro. Waxa soo maqaadiir Ilahay kuma dhicin, alla faraha uga qaad, so awooddaada kama baxsana. Waayo waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saartaa alla ku filan. Ikhwati lkiraam, marka qur-aankaas iyo markii la isu geeya alla tala saarashadaas iyo ducadaas iyo qofka inuu qalbigiisa Rabbi ku rabtiyo, waa baxayaan xanuunada noocaas oo kale ah. Innaga oo kalena waxay ahayd, maadaama aynu haysanno daawadaas oo qur-aanku ugu weya, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, inaan wax walba u xoog badan, laakiin waa in qalbigaaga aad ka aaminsan tahay, yaqiinsan tahayna. Maaha wax daaweynaya qur-aanka, laakiin waa Allihii qur-aanka ku hadlay wey. Ayadu waxay noqonaysaa un wasiiladii aad isticmaalaysa un bay noqonaysaa. Marka qur-aanka in la akhriyo, la isku daaweeyo, lagu tadabburo, tafsiirka qur-aanka la dhegaysto, axaadiista la dhegaysto, firaaqada qofka uu helahaya isaga iyo murugadu inay is cunaan meesha in laga saaro. Qofka marka aafaaq cusub baa u baxaysa, xikmad buu helahayaa, wuxuu helahayaa, wallahu almustacaan, faraj buu helayaa. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku filan yahay ayaa usoo baxaysa. Ilahay subxana wa tacala murugada iyo dhibaatada iyo walaaca iyo walwalka la qabo Allah naga saaro. Dalka Rabbi ha noo hagaajiyo. Inta xanuunsanay bugta Rabbi ha caafiyo. Inta maqan Rabbi ha soo nabad aruuriyo. Inta muraad le Rabbi muraadkooda wanaagsan ha u sahlo. Ilahay diinkiisa ha nagu sugo. Wsal allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.